Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashadda hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa anigoo macalimiinta Cali Cabdullahi tiimkeena Sahal Software oo idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa ama aan ku baran doonaa cashar ku saabsan sida WordPress loogu sameeyo local computerkaaga, sida website ku dhisan WordPress loogu sameyn lahaa computerkaaga oo local ah baynu ku baran doonaa halkan. Waxaynu halkan ku haysanaa more database badan sida Faisal Hanad, Sahal Software 2, Sahal Software, Sahal Software 6. Markaad doonayso inaad samayso, haddaynu iska xidhno, waxaa jira, haddaan notepad la soo baxno, laba wax oo aynu u baahan nahay oo lagama maarmaan ah, oo labada wixii waxay noqonayaan waxa loo yaqaano labada wax waxay noqonayaan waxa loo yaqaano, waxaynu u baahan horta WordPress. WordPress baynu u baahannahay. Isaga waxaa laga soo degsadaa www.wordpress.org. Labaad aynu u baahannahayna waa waxa loo yaqaana XAMPP ama XAMPP af Soomaali ahaan loogu dhawaaqayo. Isagana waxaynu kala soo degaynaa meesha loo yaqaano www.apachefriends.org. Labada website markaad gasho, XAMPP-ka iyo WordPresska labadaba waad kala soo degi kartaa. Labadaas baynu baahanahay. Haddaynu XAMPP-kii uu inoogu duwan yahay computerka, marka lagu dubiya negative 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 baad isticmaalaysaa. WordPresskana isagana waad la soo degaysaa. WordPresska wuu inoo yaalaa oo waa ka halkan inoo yaala. Marka start screenkana imaanaa, dabeedna XAMPP baynu qoraynaa. XAMPP control panel waa kan. Labada markaynu helno way inoo daaran yihiin, waad kicinaysaa. Ciladaha jira qabsada Apache-ha markuu kacayo in uu port 80 badanaa kusoo kacaa, in port 80gii bahalkaa haysto, laba siyaabood baad u xallin kartaa haddii Apache kaa dido. Configuration baad tegeysaa kaa, dabeedna kaa u sareysaa tegeysaa. Configuration markaad tagto kaa u sareysa, waxaynu raadinaynaa meesha la dhaho list. Halkaas aniga marka hore waxay ahayd 80 bay yahay. Haddayna 80gana u dayno, haddana Apache haysto garayno, dabcan inaynu kicino wadataa Apache uu kici maayo oo uu diidayaa. Errorka uu soo tuurayana waa kan oo wuxuu ku leeyahay, haddaynu dabcan start garayno, waa kan oo wuxuu ku leeyahay godkiisii ayaa lagu jiraa. Marka configurationkan ayaad imaanaysaa, Apache aad imaanaysaa, dabadeedna waxaa odhanaysaa halkeena listigana imow, dabadeedna 48 48 ayaanu saxanaynaa, dabadeedna save ay odhanaysaa. Meel kalena waa laga sixi karaa in sideeda la tago, laakiin mar walba isku day inaad halkan ka saxdo. Haddaynu isaga start garayno, wuu inoo shaqaynaya. Apache iyo MySQL waa inay ku shaqaynayaan. FileZilla iyo Mercury iyo Tomcat iyaga waxba ugama baahnin. Dabeedna Google Chromekeena ayaynu imaanaynaa. Waxaynu qoraynaa localhost laba dhibcood oo 48 oo aynu haddeer soo samaysanaynay. Localhost laba dhibcood 48 oo hadda soo samaysanaynay. Dabadeedna waxaan odhanaynaa Localhost ayaan markaynu nahno, waynu ka shaqaysiinaa. Waa kan XAMPP baa inoo soo baxay. Badanaa marka XAMPP-kaagu uu fresh yahay, waxaa inoo soo baxaya waraaqdan yar oo aan XAMPP-ka horey looga shaqaysiin, waraaqda yar oo odhanayo luuqadda doono, sida Dutchkii, Faransiiskii, Netherlandskii, Polandskii, luuqadii Carab, waxyaalahaas dhan ku jira. Marka mar walba inagu de Ingiriisi baynu fahmaynaa, Ingiriisi ma doonayna. Luuqadaha kale haddaad fahmi karto waa doonaysaa. Dabeedna haddaynu halkan eegno statuskeenan, maxaa kacsan, maxaa daaran? Tan haddaynu eegno statuskan, MySQL database ku inoo shaqeynaya, waa active, PHP waa active, HTTPS waa active, Common Gateway Interface CGI waa active, server side isagu isna waa active, laakiin kuwan kale uma baahnin, saddexdaas kale Tomcat kale uma baahnin. Haddaynu security ka eegno, oo isaguna waa gaar, security-kiina wax ka bedesho, hagaajiso. Inta kalena idinku bal mid mid u eega, oo wixii su-aale aad fahmi weydaan noogu soo celiya commentiga hoostiisa. phpMyAdmin baad ku dhufanaysaa. Halkan markaanu nimaano, waxaan waa database inoo samaysnaa, hore inoogu samaysnaa, sida Sahal Software 6, Sahal Software 2, Sahal Software Faisal Hanad. Waa database badankoodu inoo wada samaysnaa. Marka aad ku darsaysa database cusub, waxaad oranaysaa ama database baad click siinaysaa, waa databaseyada kugu jira kii kuu doonaa baad oranaysaa, laakiin halkan new inoogu qoran tahay ayaynu click siinaynaa. Dabeedna new markaaynu nahno iyo database markaynu ku dhufano waa same, oo haddaynu hadda database click siino, inagoo tan joognaa, haddaynu database click siino, waa magacii database keli. Haddaynu new nahno, daaqaduna mina keenaya. Marka magacaynu la baxayno Sahal Software 3 oo kale inoo saar, dabeedna create dheh. Intaa marka aynu abuurno, halkan waad aragtaa Sahal Software 3 waa taa inoo soo baxday. Sahal Software 3 way inoo soo baxday. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu daaqadan iska dejino. Haddaynu tagno sidan tagno, halkan ayuu XAMPP ku samaysanayaa, halkan ayuu ku samaysanayaa XAMPP waxaa dhaho oo tawgoos ku samaysanaya. Dabeedna sidaas baynu gelaynaa, waxaynu raadsanaynaa meel la dhaho htdocs la dhaho ayaynu raadsanaynaa. Halkaas ayaynu waxaan ku abuuranaa folder la yidhaaho Sahal Software 3, oo waa in labada magac isku mid ahaadaan si loo garto databasekan cidda leh. Sahal Software 3, dabeedna enter bay odhanaa. Intaa markaynu samayno, waad aragtaa kani waa empty, wuu maran yahay. Waxaanu soo kacsanaa WordPresskeenii oo halkan inoo yaalla ayaanu soo kicinaynaa. WordPresskeena markaan soo kicino, WordPresska faylal ku jira ayaa waxaynu geynaynaa meeshii aynu htdocs kusoo samaynay, folder ku samaynay ayaynu geysanaynaa. WordPress ayaynu odhanaa. Waxaa inoogu jira saddex folder iyo 16 file, waa 19 file ayaa adugu inoogu jira. Waxaan samayn karnaa inaynu nahno dhammaantood, intaynu Control A nahno, inaynu cursor on kareebno, dabeedna copy and paste nahno, iyo inaynu samayno extract. Weliba waxaa habboon qofku inuu sameeyo extract si uusan waxba kala hilmaamin. Waxaad inoo tagtaa C-da ayaad inoo tegaysaa, dabeedna waxaad inoo raadisaa XAMPP, dabeedna waxaad inoo raadisaa htdocs, dabeedna teeni haytaa software 3 ayaad okay inoogu oranaysaa, dabeedna extract oranaysaa. Xoogaa time ah ayuu qaadanayaa. Wax yar baa inooga hadhay, wuu dhameeyey. Hadduu dhameeyo oo iska jaro, micnaheedu waa uu dhameeyey. Haddaynu halkan kusoo noqono, waa tan, 19 fayl ayaa inoogu jira. Haddaynu sidaynu kusoo noqono, sida nimaano, dabeedna XAMPP-ka nimaano, dabadeedna docs nimaano, Sahal Software 3 nimaano, 19 fayl ayaa inoogu jira. Way intaa marka aynu waddadaas soo samayno, waxaanu furan doonaa daaqad baynu furan karnaa, new windows baa odhan kartaa, new windows furo. Marka daaqad aynu halkan ka furano, dabeedna waxaan odhanaa localhost ay dhahayd slash. Haddaynu taa localhost keliya nahno, wuxuu oga geynayaa XAMPP-kii baynu geynayaa, laakiin waynu idhahnaa Sahal Software 3 waynu idhahnaa. Dabadeedna markaynu click siino, wuxuu soconaya website-ka soo kici ja. Wuxuu ogaanayaa website-ku inuu yahay website fresh ah oo aan weli laga shaqayn, oo aan weli la install garayn. Dabadeedna wuxuu inoo soo kicinayaa daaqadan. Wuxuu ku leeyahay "Welcome to WordPress", kusoo dhow WordPress. Before get started, inta aadan bilaabin, waxaad u baahan tahay information kan inaad ogaato, wax ka ogaato soo socda. Waxaan u baahannahay database name baynu u baahannahay. Database name aynu u baahannahay waxaa weeye waa database name waa kii aynu kusoo sameynay folderkii Sahal Software 3 iyo kii aynu kusoo sameynay XAMPP-keenii ee Sahal Software 3 ahaa, XAMPP dhexdiisa ku sameynay database-keenii. Waxaynu u baahannahay database username. Username badan baa la samaystaa, sida Cali Maxamed Jaamac Faarax, laakiin waxaanu samaysan doonaa userka ugu awoodda badan ee la yidhaaho the most privileged user oo la yidhaaho root baynu isticmaali karnaa. Rootku wax walba wuu samayn karaa.
Marka maadaama wuxuu kaloo u baahan yahay database password u baahan yahay, maadaama aynu u baahannahay database password, maadaama ay u baahannahay, uma haddii maadaama aynu user isticmaalana ayaan leeyahay, uma baahnin inaynu wax password samaysano. Root waa bilaa password. Database host baynu u baahannahay. Dad baa jira hostiga dhigta, laakiin inagu data host maadaama aynu baahannahay, local host ayaynu u daysanaynaa oo local hostigana ayaan ku dhex samaysanaynaa. Laakiin haddaad host hayso, pathkii ama wadadii ayaad ku samaysan kartaa. Table prefix ayaa jira iyaduna. Prefix waa micnaheedu waxaa waa dee luqadda Ingiriiska kale waad iska garanaysaa ma filaya. Prefix waa horgale. Marka tableka wax horgalo ah baa loo baahan yahay. Marka prefix faa'iidada uu ku leeyahay waxa weeye, haddaad qodobka inta ku jira akhriso, if you want, haddaad doonayso, to run, inaad ku shaqayso, more than one WordPress in a single database, haddaad doonayso wax ka badan hal WordPress inaad single database ku samaysid, waxaad u baahan tahay waxa loo yaqaana table prefix baad u baahan tahay. Haddaad doonayso single database inuu sameyno, ilaa shan website ku sameyno, sida website financing ay leeyihiin, waxaad ku horeysiinaysaa FN baa table kasta ku horeysiinaysaa si loo garto FN marka la arko financing. Dibna waan inta ka tusi doonaa prefix meesha uu kasoo geli doono databasekeena. Haddaad doonayso inaad samayso saleska oo kale, haddaad doonayso inaad samayso S sale baad u sameynaysaa ama oo u taagan saleska, magaciina wada dhamaystirtaa. Laakiin hadduu wuxuu prefix yahay, waxaa fiican prefix in short laga dhigo. Intaas shantaa qodob waynu haysanaa, waynu samaysanaynaa. Marka wuxuu kaloo inaga doonaya waxaa weeye, wuxuu ku leeyahay informationka si taxadar la isaga akhri, inaad inta haysato iska hubi. Dabadeedna intaa dee waynu haysanaa. Let's go, ina mari ayaan odhanaa. Waa tan inta aan ku weydiinayay database nameka ayuu naga baahay. WordPressku horta waxaa jira wax la dhaho case sensitive baa jira. Haddaad S-ta soo weynaysay markii hore, halkana waa inay S-ta yeelaysaa. Ka fiirso, ama wada waaweyn u isticmaal ama wada yar yar u isticmaal, ama ka aad soo weynaysa ka aad yaraysa kala garo. Haddii kale errors fara badan ayaad la kulmi doontaa. Innagu waxaynu waynoo dhisan yihiin. Sahal Software 3 ayuu inoo ahaa. Waxaynu u baahanaa username. Usernameka isticmaalna waa root. Root maadaama aan isticmaalna wax password oo baana, haddaynu sidaa ku dhaafno, automatically wuxuu qaanayaa qoraalka ku dhex jira ee password la dhaho ayuu qaanaya. Laakiin ka taatir dabadeedna sidaa u dhaaf. Hostiga aan u baahanahay local hosti weeye kaanu dhigano, laakiin haddaad doonayso pathkii ayaad raacsanaysaa. Halkan webiga waxaa loo soo gaabiyey waa WordPress ayaa loo soo gaabiyey. Innagu marka waxaynu u baahannahay inaynu samayno test ayaynu ka horreysana, waayo website-kani waa test. Shantii qodob ee laynoo dirsaday, shantii qodobba waynu samaynay. Waayahay, submit ayaynu leenahay. Wuxuu leeyahay all right, wax walba waa saxan yihiin. Dabeedna bilow installinki. Inta uu installinka bilaabin, wuxuu inooga baahan yahay information yar inooga baahan yahay. Kusoo dhawow WordPresska, welcome to the famous 5 minute WordPress. Kusoo dhawow 5 minute WordPresska wacaas adduunka ee laga shaqaysan karo, WordPress aad ku samaysan karto. Information inooga baahan yahay, wuxuu inooga baahan yahay site name-ka ayuu inooga baahan yahay. Site name waxaa tidhahaa Sahal Software College oo sitekiisa Buuhoodle oo kaleba iska dheh, Sahal Software College Buuhoodle. Username-kaan samaysanna waxaa tidhahaa qofka gacanta ku hayo weeye, Faisal Cali dheh. Passwordka marka la sameynayo, waxaa jira laba wax oo WordPress lagu kala qiyaaso. Waxaa jira productive environment iyo development environment. Wax la kala dhaho productive environment iyo development environment waxay u kala samaysan yihiin. Development environment waa sida website-keena WordPress-kan hadda sameyn oo kale, website tijaabo ah, website iska tijaabo ah oo aan micno weyn ku fadhin oo kale weeye. Productive-na waa kan aad doonaysa inaad u samayso organization ama qof u samayso website uu ku shaqaysanayo ama la leeyahay oo dan weyn laga leeyahay, la doonayo waqti badan. Kaas waa productive oo waxaad gelinaysaa password ah strong. Laakiin kan ah development environment isagu waa wax yar baad ka gelinaysaa. Admin one two admin admin 123 haddii nahno, wadaarta halkan hoose very weak ayuu kugu soo qoraya, aad buu daciif yahay. Haddaan waxaynu doono ku qornanaa, anigu dhad waxaan qoray garan maayo. Waa strong, waa quotation zero o b b b. Hide ma oran kartaa, waa qarsan kartaa, waadna ka furi kartaa hide-ka. Marna hide oran kartaa, marna hide oran kartaa. Marka waa marka aad passwordka aad keenso, markaad isticmaalayso productive-ka. Laakiin keenan oo kale admin 123 ayaad leedahay. Ogowna password kasta uu kaa qaadanaya, ama weak ha ahaado ama medium ha ahaado ama strong ha ahaado, just waa lagu ogeysiinaya keliya. Wuxuu ku leeyahay confirm gale passwordkan inuu yahay weak password. Tickta ayaad saaraysaa. Email geli baa ku leeyahay.
Waatana soo sheegnay productive iyo development. Ka developmentiga ahi waxaad iska gelinaysaa fake email oo kale iska gelinaysaa, baad iska gelinaysaa oo dee waa iska test. Laakiin ka productive-ka ah waxaad gelinaysaa email rasmi ah oo shaqaynaya, si aad hadhow marka aad recovery oo kala samaynayso aad recoveryga lagugu soo diro ku habayso. Search engines visibility, halkan muhiimad weyn ayay leedahay. Search engines visibility waxaa weeye, caalamka waxaa jira website ama search engine raadiya, wax raadiyayaal oo uu ugu caansan yahay Google-ka. Waxaa kaloo ka mid ah Bing-ka, waxaa ka mid ah Yahoo-ga, waxaa ka mid ah Ask baa ka mid ah. Wuxuu ku leeyahay, ma u ogolaanaysaa in ay Bing search enginesku ay soo qabtaan website-kaaga? Hadda waa aragtay, Sahal Software dadka markaynu qorno, search enginesku wuu inoo soo qabanayaa. Haddaad tickta aadan saarin, ma soo qaban doono. Xitaa haddaad hawada saarto, ma soo qaban doono. Qof si waxa uu yahay si saxa u haya maahane, haddii kale waa kan uu kuusoo hoos dhigayo. Marka aad doonayso, tickta ayaad saaranaysaa, tickta ayaad saaraysaa, waana toolasha website-kaaga caan ka dhigaya. Haddaad doonayso website-kaaga inuu kor u kaco, ticktaas ayaa u daysanaysaa. Toolal badan ayaa jira oo website-kaaga aad kor ugu kicin karto, sida search engine optimization, sida hadday notepad soo kicino, I mean inay sida sax ku tahaan filiya, search engine optimization ayaad ku qoraysaa. Dabeedna halkaas ayaad waxaad ka baran doontaa casharo ku saabsan sida website-kaaga kor loogu qaado. Waayahay, install WordPress ayaan leenahay. Waqti yar ayuu qaadanayaa oo ku installing garaynayaa. Waa 10 daqiiqo wax ka yar ayaad WordPress ayaa waxaa ugu samayn kartaa localka computerkaaga ayaad ugu samayn kartaa. WordPress rasmiyana waad ku samayn kartaa, WordPress tijaabana waad ku samayn kartaa. Nahay tiimka Sahal Software, waxaanu mar walba niyad ku haynaa inaan ardayda u soo bandhigno casharo tayo leh si ay u anfacdo adduun iyo aakhiraba. Waay, halkan waa aragtaa, "Succeed, WordPress has been installed." Waa la duubay. "Thank you and enjoying." Waad mahadsan tahay sidaad noo xiiseynayso. Halka passwordkaaga geli buu kuleeyahay. Passwordkaaga, dabeedna login ayaad leedahay. Login markaad tiraahdo, waad aragtaa, waxaynu gashanaynaa passwordkeena Faisal Cali admin 123 ayaad gashanaysaa. Inta ay halkaa gelin, haddaan iska cancelo, aynu kusoo noqonno waxa loo yaqaano local hostigeenii. Aynu kusoo noqonno local host. Haddaynu kusoo noqono, aynu nimaano phpMyAdmin, aynu nimaano Sahal Software 3. Waa aragtaa, koob iyo 12 table baa ku jira. Halkaan kuu sheegaya aan ku lahaa prefix waa kan, test baa ka horeysa, test, test, test oo test baa ka horeysa. Haddaad markaa doonayso hadda test ka horeyn, lama kala garteen. Laakiin haddaad doonayso hadda kan oo kale markaan galo Sahal Software 2, click click haddaynu nahno, isagana test ayaa ka horeysa. Sahal Softwarekan caadiga haddaynu ka horeysa click click siino, ama Faisal Hanadka haddaynu click click siino, waad aragtaa, wala soo baxaya. Marka Sahal Software 3 haddaynu kusoo noqono, ka aynu inagu la macaamili karnaa waa kan user com inagu shaqo ku leenahay, oo click click markaan siino aynu galno. Waad aragtaa, halka waxa ku jira waa kii ahaa webmaster userkii ahaa Faisal Cali ayaa ku jira. Waad change garayn kartaa, waad bedeli kartaa, waad delete kartaa, waad bedeli kartaa. Haddaynu nahno change, haddaynu nahno, waxbaynu ka bedeli karnaa, wax aynu rabnaynu ka bedeli karnaa. Uma baahni haddaynu wax bedelo. Meesha kaloo ah waxaad bedeli kartaa emailadiisa, passwordkiisa. Emailka waa kan, emailka click click waad samayn kartaa, waad bedeli kartaa. Usernameka waad bedeli kartaa. Halkan ayaad imaanaysaa oo odhanaysaa edit, waxyaala badan baad ka bedelaysaa. Select all from test users. Waa iska haddaad wax badan eegto, way iskeenayaan. Marka hadday doonayno website-ka, userku markuu isticmaalayo, marna user baa isticmaalaya, marna waa qofkii website ka shaqeynaya ee webmasterka loo yaqaano. Userku wuxuu soo geliyaa isagu www dot buu soo geliyaa. Waa kan userku markuu soo geliyo waa localhost 88/SahalSoftware3. Userku markuu soo geliyo waa kan, waa Sahal Software College buu hooleeya, just another WordPress site. Dabeedna click marka la siiyo, halkan ayuuna keenayaa. Waa kan website uu samaysan yahay. Categoriyadu waa kuwan, meta loginkii RSS geli, RSS waa kan uu samaysan yahay. Laakiin marka uu qofka design-ka gelayo, wuxuu kusoo gelayaa localhost 88 slash web p minus taas admin kusoo gelayaa. Dabadeedna waa tan, login baad oraysaa. Dabeedna Faisal Cali passwordkuna ahaa. Dabeedna admin admin 123 ayaad leedahay, dabeedna login ayaad leedahay. Sidaas ayuu ku furmaya. Waa kan halkii WordPresskii, dashboardkii, meeshii postiga laga soo gelinayay, add new post. Hadda waxaan kusoo qorno se ogeysiis. Ogeysiis. Titleka postigu waa kan, waa ogeysiis ardayda ka barata Sahal Software Buuhoodle. Waxaa waatan hoos usoo dego, qoraalka kalaad qoraysaa: ardayda wax ka barata Sahal Software Buuhoodle waxaa la ogeysiinayaa inay diyaar tahay xiisada web samaynta ama barashada website-ka. Haddaynu idhahno publish, category geynaysaa, main image category, formatka qaabka category geynaysaa. Waa kan, waa recognize. Weli category kuma soo darin. Publish haddaynu idhahno, qofkii soo gelaya website-keena odhanaya local host 3 3 soo galaa. Waa kan, automatically wuu soo gelaya. Sahal Software College Buuhoodle. Ogeysiis, waxaa loo ogeysiinaya ardayda ka click marka uu siiyo, qoraalkii caadi waa.